Tan iyo intii dowladda Sacuudi Carabiya ay joojisay xoolaha Soomaalida sanadii 2016-kii ayaa habeenkii xalay waxaa ka dhoofay dekedda magaalada Berbera xoolihii ugu badnaa oo ah geel, kaasoo tiradiisu dhan yahay 3400 oo neef oo geela. Xoolahaasi oo u dhoofaya dalka Masar ayaa waxaa qaadaya mid ka mid a maraakiibta xoolaha qaada kuwooda ugu waaweyn, waxaana halkaasi goobjoog ka ahaa maamulka heer gobol iyo heer degmo iyo maamulka sare ee dekedaha Somaliland. Ugu horreynna waxaa halkaasi faahfaahin kaga bixiyey xoolahaasi u dhoofayay dalka Sacuudiga mareeyaha hay-adda dekedaha Somaliland, Siciid Xasan Cabdilaahi.
Caawa waxaan dhoofinaynaa geelii ugu faraha badnaa insha Allahu ee dekedda ka baxa, sida tiradiisaba hore loo sheegay, taasoo runtii aanu fulinayno siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasaaradda xanaanada xoolaha. Annaguna aanu qabanayno serviskii caadiga ahaa ee dekedda oo aanu mar walba diyaar u nahay 24-ka saacadoodba inaannu hawl maalmeedkii caadiga ahaa gudanno, awoodna aanu leenahay xoolaha ugu badan inaannu ka dhoofin karno dekedda Berbera, mankaaniyaadkeeda iyo qalabkeeda inaannu haysano. Taasina waxay kutusaysaa caawa in geela ugu oo ah xoolaha ugu adagee la saaro maraakiibta inaannu sida ugu dhaqsaha badan u saarayna. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Laba habeen buu marayaa. Xalay 700 baa la saaray, caawana waxaa la saarayaa 2721 haddii Alla yidhaa. Waxaan aad ugu hambalyaynayaa xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi suuqyada cusub ee u raadinaysa mar walba ganacsatada Somaliland oo aynaan ugu koobnayn suuqudha.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah howlwadeennada wakaaladda dekedaha Somaliland ee ku howlanaa rarista xoolahaasi.
Dhowr iyo 20 sano aan dekedda joogay, intaan garanayo waa geelii ugu badnaa ee ka dhoofa dekedda Berbera oo u dhoofaya Masar. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Xilli lagu jiro Rabadaan, xilli ay jirto cabsi weyn oo xanuunno iyo wax laga baqanayo, cabsi waxaannu ka qabnay markii hore in ay yaraan doonaan dhaqdhaqaaqa gaadiidka, laakiin Ilaahay mahaddii way sii kordheen.
Xoolaha iyo suuqa cusub ugu soo furnay muxuu ahaye geela dalka Masar, suuqaasoo soo furay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana lagu sii rajeynaa insha Allah iyo suuqyo badan oo kale oo Sacuudiga iyo meelo kale badan oo xoolaha aan u dhoofiyay hawshaan uu geli doono insha Allah.
Ayaannu ku shaqaynaynaa iyadoo aanu amaamiirtiisa aad u hirgelinayno. Intii muddadii uu xilka labada sannadood hayeyna horumar ballaadhan uu ka sameeyey gobolkan Saaxil, gaar ahaan marsadan Berbera.
Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu caawa ka rarnaa geelii ugu badnaa oo ah 3400 baanu ka rarnaa caawa, oo ilaa xalay aanu ku jirnay hawshiisa. Aad iyo aad baanaanu safetigiisa u ilaalinaynaa oon xoolaha uga shaqaynaynaa dekedda Berbera aanay dhib aanay ku keenin. Sidaa daraaddeed waxaanu caawaanu awrkan waa awrkii aanu ku raraynay geela, oo geelna waana talaala yahay, talaalna uu qabaa. Waxaanu u gooshaya u tegayaa Masar buu tegayaa. Waxa sidaa daraaddeed aan kuu sheegaya, geela caafimaadkiisa waa la hubaa, waa geel caafimaad qaba oo xoolo laga shaqeeyey oo lasoo talaalay, macshar soo maray weeyaan.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan Xasan, iyo xogayaha maamulka dowladda hoose degmada Berbera oo iyagu ku ammaanay maamulka wakaaladda dekedaha ee Somaliland hawsha adag ee ay qaranka u hayaan.
Rabbilcaalamiin inoo furmay. Waxaan filayaa bishan iyo bisha soo socotaba saasay u socon doonaan. Maanta caawa dhowr kunoo geela baa la rarayaa, waana fursad weyn oo ummadda Somaliland iyo qarankanba u soo hoyatay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in fursadaha dhaqandhaqaale ee maaragtay iyo jaaniska la sano Ilaahay inoo badiyo. Maareeyaha dekedaha Somaliland oo runtii ah nin firfircoon, dekedana wax badan ku soo kordhiya runtii, gobolkana guud ahaan maxay tay qaybtiisa ka qaatay.
Waxaynu joognaa marsadii weyneed ee Berbera oo caawa runtii farxad weyn ay tahay oo ay ka dhoofayaan geelii ugu badnaa oo u baxaya dalka Masar oo hadda halan ka baxayo, oo 3400 ku dhowaad tirada halkan maraysa ay tahay. Waxaynu filaynaa xoolihii kale insha Allahu Sacuudigu inoo furayna inay maxaanku rahdaa dhowr maalmood gudahood iyaguna ay ku bixi doonaan dekedda. Saacadda aynu taagannahay waa xilli dambe. Maareeyaha aad ayaan ugu hambalyeynayaa runtii sidaa hooganka ugu yahay shaqadan ballaadhan ee halkan ka socota.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Star TV, Magaalada Berbera.